Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanidin. Weli waxaa ku jirnaa xalintii imtixaankii dowladda 2024, maadada chemistryga ayaana xalinaynaa. Maantana waxaan u gudbaynaa qeybtii kale ama part two oo ah fill in the blank space ayaan u gudbaynaa. La socod wanaagsan. Waa meelaha banaan buuxi. Ereyada aad ku buuxinaysana waxa uu saaran yahay bracketkan ayuu ku jiraa. Haddii aan fiirino numberka koowaad, su-aasha koowaad haddii aan fiirino, way bannaan tahay. Is defined as, waxaa lagu qeexaa loss of electrons, electron in la dhumiyo, by an atom, atomka uu luminayo. So marka halkan maxaan ku buuxinaynaa? Waxaan ku buuxinaynaa oo halkan ku qoraynaa waa oxidation ayaa ku buuxinaynaa. Halkan waxaan ku buuxinaynaa oxidation ayay noqonaysaa. Number one waxaan ku buuxinaynaa oxidation ayaa ku buuxinaynaa. Numberka labaad haddii aan fiirino, number labo haddii aan fiirino, is the smallest particle, waa particleka ugu yar, of an element that can take part in chemical reactions. Halkan waxaan ku buuxinaynaa atom ayaa ku buuxinaynaa. Halkan atom ayaan ku buuxinaynaa. Numberka saddexaad haddii aan fiirino, number three, way bannaan tahay. Is the branch of physical chemistry that studies, waa branch ama farac ka mid ah physical chemistry that studies, kaasoo lagu barto heat flow. So marka halkan waxaan ku buuxinaynaa thermo, waxaan ku buuxinaynaa thermodynamic ayaan ku buuxinaynaa. Thermodynamic ayaan ku buuxinaynaa halkan, thermodynamics ayaan ku buuxinaynaa. Qaybta kale haddii aan fiirino, su-aasha afraad haddii aan fiirino, number four, a reaction that can proceed both forward and backward reaction is called, waxaa loo yaqaanaa. Halkan waxaan ku buuxinaynaa wax la yiraahdo reversible reaction ayaan ku buuxinaynaa. Su-aasha ku xigta ee shanaad haddii aan fiirino, if we use, haddii aan isticmaalno, water as solvent, then the solution is called, waxaan ku buuxinaynaa isagana ama loo yaqaanaa dhehaynaa ku buuxinaynaa aqua solution ayaan ku buuxinaynaa. Aqua solution ayaan ku buuxinaynaa, solution ayaan ku buuxinaynaa. Okay, su-aasha ku xigta ee lixaad haddii aan fiirino, is an example, halkan waxaan ku buuxinaynaa waxa la yiraahdo ether ayaan ku buuxinaynaa. Waa number six ayaan ku buuxinaynaa, ether ayaan ku buuxinaynaa number six. Sidoo kale numberka ku xiga, number seven, the reaction that absorbs energy is called, waxaa loo yaqaanaa isagana aan ku buuxinaynaa endothermic ayaan ku buuxinaynaa. Endothermic ayaan ku buuxinaynaa, endothermic ayaan ku buuxinaynaa. Numberka ku xiga oo sideedaad ah, way bannaan tahay. Is a branch of chemistry that deals with the rate of reaction, factors affecting that rate and mechanism of reaction. Waxaan ku buuxinaynaa asagana numberka sideedaad, waxaan ku buuxinaynaa chemical kinetics ayaan ku buuxinaynaa. Chemical kinetics ayaan ku buuxinaynaa. Chemical kinetics ayaan ku buuxinaynaa, kinetic. Su-aasha ku xigta ee haddii aan fiirino, sagaalaad, number nine haddii aan fiirino, number nine waxaa noo qoran the sequence, number nine, the sequence of elementary steps that together make a complete chemical reaction is known as, bannaan tahay, of reaction. Halkan waxaan ku buuxinaynaa oo numberka tobanaad ah mechanism ayaan ku buuxinaynaa. Waxaan ku buuxinaynaa mechanism. Numberka ugu dambeeya, there are two major types of chemical bonding. Waxaa noo qoran ionic bond iyo waxaan ku buuxinaynaa halkan waxaa la yiraahdo, waxaan qoraynaa covalent bond. Covalent bond